Guud ahaanba adduunka oo idil meel kastoy ku nool yihiin ummadda islaamku waxay maanta si ballaadhan ugu dabaaldegeen xuska iyo munaasibadda Ciidal Adxada. Haddaba shacabka iyo dadweynaha ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxa ay maanta salaadii ciidda ku oogeen barxadaha iyo masaajidada waaweyn ee magaalada Boorame. Miski jaamaca qadiimiga ah ee magaalada Boorame waxaa maanta bulshada kula oogay salaada ciidda wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, barasaabka gobolka Awdal iyo duqa magaalada Boorame. Kadib markii la oogay salaada Ciidul Adxada, waxaa halkaasi hadallo iska daba qaatay ummadda islaamka meel kastoy ku nool yihiin, tahniyad iyo salaadna u diray wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama, waxaana ay yidhaahdeen:
Ilaahay sannadaa sannadeeda haynagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo iyo caafimaad. Ilaahayna hayna garab mariyo xanuunnadani moog tahay caalamkii khalkhalka weyn geliya. Waxaad mooddaa iminka xalay baan ku lahaa caalamkaa kalena waxaa galay saraakiishii waaweyneed ee coronaviruska, innankana askartii yar juniorkii baan ina soo gashay. Ilaahay taa haynooga dhigo, safmarka haynooga dhigo. Waayo waxaa weeye sida aan moog tahay aanan u tallaabooyinka u raacin iyo sidaa haddana aan moog tahay uga nabadgalnay, Ilaahay sidaa hore inoo garab mariyey haynoo garab mariyo.
Ilaahay sida wanaagsan haynoo waafajiyo, Ilaahay khayr badan haynala kulmiyo. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay innagoo nabad qabna Allah haynagu kulmiyo. Dardaarankaygu waxa weeye, bahashii wixii muqaadaraadka lo odhan jiray baa aad inoogu soo kordhay. Waxaan idinka rajaynayaa mukhaadaraadka haddaynan la dagaalamin ubadkeennoo dhan buu fasahaadinaya. Waxaan idin weydiisanayaa, annagu xukuumad ahaan inta aan awoodi karo bahalkaa dagaal baannu ku qaadaynaa, inaad nagu garab gashaan, inaad soo sheegtaan meel wal oo dhufayso oo uu galaba. Anigu intaasaan idinka codsanayaa.
Ummadda islaamka meel kastoo ay joogto waan hambalyaynayaa, caam ahaan, gaar ahaan degmada Boorama iyo ummadda reer Somaliland ee ku dhaqan. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddada Ilaahay haynoo gaadhsiiyo cumri dherer iyo caafimaad qab iyo cibaado suuban.
Geesta kale, qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Boorama oo iyakuna taaniyadan iyo salaantani diray ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Hambalyo munaasabadda Ciidal Adxada awgeed waxaan hambalyaalkan uga dirayaa dhammaan ummadaha muslimiinta. Ciid wanaagsan baan idin leeyahay dhammaan dadka reer Somaliland oo dhan.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan, iyo akhyaarta qaaligaana waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay khayr badan iyo nimco hayna siiyo, qulubteennana ha isku soo dhoweeyo. Aad baanaan idiin salaamaya.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqa ku gaadha, cimrada iyo caafimaad inagu gaadhsiiyo. Ilaahay xanuunadana jiranayna garab mariyo.
Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan farxadda ciidda aawadeed halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu horrayso hooyadii Faysal Maxamed Nuur iyo aabbahay Faysal Maxamed Cilmi, oo aan leeyahay dhammaantood ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan farxadda ciidda hambalyada la wadaagayaa dhammaan asxaabta aan bahwadaagta nahay, hadday noqoto baha saxaafadda ee aan wada shaqayno, ee ay ugu horreeyaan Shukri Cabdi Cabdilaahi, Ridwaan Ayaan. Waxaan leeyahay dhammaantiinba ciid wanaagsan.
Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Inta muuqayga taqaana, inta walaalaha iyo faamiliga, dhammaan waxaan wada leeyahay ummadda islaamka meel kastoo joogto kulli caam wa antum bikhayr.
Waxaan munaasabaddan ciidda u hambalyaynayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee gaar ahaan dadweynaha reer Boorama iyo reer Somaliland. Waxaana leeyahay hambalyada ciidda, Ilaahay ciiddan ciiddeeda haynoogu gaadhsiiyo bashbash iyo badhaadha alle.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamul islaam oo dhanba waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqa inagu gaadhsiiyo.
Ridwaan Cabdicasiis Cali, wararka telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Boorama.